Puntland waxaa markii ugu horeysay isku arkaya Madaxweyne Deni iyo xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo is arag daaye aan is indha buuxin. Degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horeysay martigelinaysa siyaasiyiin aan dabka kala qaadan, xitaa aan salaanta iska qaadin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Leelkase. Degmada Galdogob waxaa ku wada sugan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo siyaasiyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ishayaan Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey in la baajiyo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgeli lahaa caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Leelkase. Cuqaasha dhaqanka beesha Leelkase ayaa ka codsaday Madaxweyne Deni inaan la siyaasadeyn caleemasaarka ugaaska guud, ayna u furan tahay cid kasta oo siyaasadda ku kala aragti duwan. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale u socda dhinaca iyo Muqdisho iyo tartanka kursiga Villa Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed iyo ololo doorasho, isagoo la kulmay isimada dhaqanka ee ka qaybgalaya caleemasaarka qaarkood. Xalay waxa uu Gaalkacyo kula kulmay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ay kala fogaayeen sanadihii u dambeeyey, isaga oo heshiis ka dalbaday Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Sida aan xogo kala duwan ku helnay, Madaxweyne Deni ayaa suldaanka sidoo kale ka codsaday inuu wada kulansiiyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Degmada Galdogob ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maantay waxaa ku wada sugan Madaxweyne Deni oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xukuumaddiisu ay iib geysay in looga soo duulay Xamar iyo xubnihii Puntland ku matalaya dowladda federaalka, waxaana degmada ku wada sugan ciidamo iyo ilaalo ay kala wataan xubnaha dowladda federaalka iyo Madaxweyne Deni oo wata ciidamo ka tirsan kuwa Puntland.